Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee Raadiyaha Simba. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay gacanta waxay ku soo dhigeen askari qof shacaba si bareera ugu dilay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan Asmara ku dhex maray hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Guddiga doorasho ee xilka madaxweynaha Galmudug ayaa markii labaad muddo kordhin sameeyey waa wakhtiga araaji qabashada musharaxiinta iyo qaar ka mida musharaxiinta oo weli diidan ka qaybgalka doorasho ka dhacda Galmudug. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa ka digay in la musuq maasuqo doorashada soo aadan ee ka dhacaysa Soomaaliya sannadaha 2020-ka ilaa 2021-da. Taliyaha hay-adda NISA ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo shakhsiyaad ka soo jeeda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaal ciidan, kuwo kalena magacaabay. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa saaka dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Wararka dibadda waxaan idiin haynaa dowladda Maraykanka oo xaqiijisay in diyaarad ay leedahay milatarigoodu ay ku burburtay bariga dalka Afghanistan. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay tilmaamayso 28-ka bisha koowaad sannada 2020. Hordhicii warka ayaad maqasheen, iminkana isagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxay gacanta kusoo dhigeen askari qof shacaba si bareera ugu dilay toddobaadkeena kasoo gudubnay qeybo ka mida magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Dilalka ay geysanayaan ciidamada dowladda ayaa waxa uu maalmaha noqday mid kusoo badanaya magaalada tan Muqdisho, iyadoo maalinimadii Isniinta ee toddobaadkeena kasoo gudubnay isgoyska Digfeer ee Muqdisho uu ku dilay askari qof shacab ahaa. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo booliiska Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa xalay askarigan waxay kasoo qabteen guri ku yaala degmada Warta Nabadda waqti uu doonayay inuu gebi ahaanba iskaga baxo magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Dilka askarigan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey ka gadaal markii ay ismaan dhaafeen askariga iyo sidoo kale wadahaasi gaariga nooca xamuulka ah, taasina ay keentay in dhowr iyo toban xabadood uu qeybaha jirka hore kaga dhufta halkaan uu ku qurbaxo. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliiska oo sameeya howlgalkan ayaa waxay ku guuleysteen in gacan ku dhiiglahan inay kasoo qabtaan hoy ku yaala degmada Warta Nabadda, halkaasoo ku dhuumaalaysanayay. Waxay gacanta u geliyeen taliska ciidanka, waxay gacanta u geliyeen laanta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, waxayna baaritaan dhab ah ku sameyn doontaa qaabka uu u dhacay falkan iyo haddiiba askarigan uu si bareera u beegsaday qofka shacabka ahaa. Toddobaadyadii aana kasoo gudubnay, ciidamada dowladda qoriga ay wataan waxa ay ku beegsanayeen shacabka halkii la rabay in ay markaasi ilaaliyaan hantida shacabka islamarkaana cadowgooda ay ka difaacaan. Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxay sheegeen in aan la iskaga dabahari doonin dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ka dhaca degmada Warta Nabadda, iyaga oo dhaqangelinaya go-aan dhowaan kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahaa in guddoomiyihii degmadiisa ay wax ka dhacaan uu soo qaban waayo qofkii wax dilay isagu xilka uu ku waayi doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay kulan Asmara ku dhex maray hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo sidoo kale Etoobiya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu booqasho ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweynaha iyo sidoo kale waxaa kasoo baxay kulan saddex geesooda oo ay saddexda madaxweyne, waa madaxweynayaasha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhex maray magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka kasoo baxay kulanka ay wada qaateen saddexda hogaamiye, waxa uu warbaahinta u akhriyey sida uu u dhacay kulankaasi iyo sidoo kale waxa kasoo baxay iyo qodobada ku xusan warmurtiyeedkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray magaalada Casmara ayaa wada hadallo miradhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed.
Kulanka saddex geesoodka ah wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha horey u yeesheen, waxaana gebagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taarikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini'aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen siday uga mahadinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, iyadoo warbaahinta loo xaqiijiyay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dib ugu noqday dalkiisa kadib markii uu soo idlaaday kulanka saddex geesoodka ah ay lahaayeen saddexda madaxweyne.
Guddiga doorasho ee xilka madaxweynaha Galmudug ayaa markii labaad muddo kordhin waxay u sameeyeen waqtiga araaji qabashada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dhanka kale, musharaxiinta qaarkood weli waxay shuruuda ku xirayaan ka qaybgalka doorasho ka dhacda Galmudug. Xalay waxaa kulan saacado badan qaatay magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay guddiga doorashooyinka dhanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Warbaahintu dibajoog ayay ka ahayd kulankan, lamana oga waxa looga hadlay. Kulanku marka uu soo dhammaaday ayaa xubin ka mid ah guddiga waxa uu warbaahinta u sheegay in laysku afgartay sidii 24 saac oo kale loogu kordhin lahaa shakhsiyaadka weli ka maqan xilka madaxweynaha Galmudug ama isku soo sharaxaya. Waxay sheegeen in maanta 8da duhurnimo ay ku eg tahay araaji qabashada shakhsiyaadka u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Shakhsiyaadka ugu cadcad islamarkaana la islahaa oo ay kasoo muuqan doonaan saaxadda siyaasadda Galmudug weli maysan isdiiwaan gelin, waataana caqabada ugu weyn ee haysata guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Kulanka guddiga markuu soo dhammaaday waxaa iyana daqiiqado kadib shir jaraa-id qabtay musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Kamaal Daahir Guutaale. Labadooduba warbaahinta waxay u sheegeen qodobo ka kooban dhowr iyo toban qodob, islamarkaana ay ku xireen inay ka qayb galaan doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in Ahlusunna Waljamaaca la qanciyo, islamarkaana ay xubin ka noqdaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, iyo in waqti la siiyo sidii waqti loo siiyey bay yidhaahdeen shaqsi lagu xanto inuu dhinaca Villa Soomaaliya ka socdo. Sidoo kale waxay sheegeen in la kala diro guddiga hadda jooga ee doorashooyinka. Qodobadaasi waxay yidhaahdeen haddii guddigu ay meel mariyaan, dowladduna ay aqbasho, waan ka qaybgalaynaa doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Lama oga saacadaha soo aadan xaalku waxa uu ku dambeyn doono iyo in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhici karto deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka digay in la musuq maasuqa doorashada soo aadan ee Soomaaliya ka dhacaysa sanadaha soo socda.
Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la hadlayay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, ayaa walaac ka muujiyey doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2020, 2021. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, isagoo ku adkaystay in amniga gobolada iyo degmooyinka ay ka horeyso doorashadaasi qof iyo codka ah. Madaxweynihii hore wuxuu carabka ku adkeeyey in xukuumadda hadda jirta ay doonayso inay musuq maasuqdo doorashada, isagoo sheegay in la doonayo in dad shacaba meel la isugu keeno, kadibna la shaaciyo cod iyo doorasho dalka lagu sii maamulo 4ta sane ee soo socota, isagoo soo jeediyey in laga fakaro dalka halka uu u socdo.
Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa, haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan u soo aragnay, ma rabno inaan wakti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la ysu keeno, aragtiyeeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku og yihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay. Waxaan u taagannahay axzaab waaye, waxaan u taagannahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabna in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay. Laakiin ma jirtaa waay? Ma jirto. Sida xildhibaanku uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyeen la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna geenaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkila naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha taas waay. Doorasho xura oo xalaala ay dhacdo taasaan rabnaa, taasaan rabnaa inay ka dhacdo gobollada, taasaan rabnaa inay ka dhacdo hadda meesha waxaa la yidhaahdo Galmudug. Wax kale kama rabno, ninkii rabaa soo baxo. Waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Waxaana ogaatiin, annaga xisbiga Himilo Qaran cid aan taageerayno gaara ma jirto. Qof kastoo soo baxa diyaara una waa la shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay faraha kala baxdo, isu dayso dadkan, dadkooda ha la hadlaano, cod ha weydiistaano, ha baryaano, kii soo baxana ha lala shaqey.
Xukuumadda Soomaaliya ee hadda talada haysa ayaa waqtigeedu sii dhammaanaya, waxaana weli walaac laga muujinayaa habka doorashada ka dhici kadha Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, halka xisbiyada mucaaradka ay diidan yihiin, sheegayaanna inaysan dhici karin doorashadaasi.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo shakhsiyaad asal ahaan kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku shiray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xarigga shaqsi la sheegay inuu shaqo usoo doontay magaalada tan Muqdisho, islamarkaana lagu xiray caasimadda. Odayaashu waxay sheegeen in amarkaas uu bixiyey taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Aadan, islamarkaana ay uga digayaan in shakhsigaas uu kusii xirnaado magaalada tan Muqdisho. Waqti uu doonayay ayaa la yidhi inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ayaa xabsiga la dhigay. Sidii odayaashu sheegeen, waxay wacad ku mareen haddii saacadda ay qabteen lagu sii dayn waayo shakhsigaasi in iyana ay beegsan doonaan dad ay isku heb yihiin taliyaha NISA oo ku sugan deegaanada Somaliland.
Waxaa xidhan muddo 3 bilood iyo ayaama ah Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ku xidhan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo u afduuban ama uu qafaashay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Marka hore waxaannu halkan kala hadlaynaa, message u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aannu leenahay Somaliland.
Waxaa muddo ku xidhan, muddo 3 bilood ee waxaa ku xidhan magaalada Muqdisho walaalkay Cabdisalaan Axmed Cigaal. Cabdisalaan Axmed Cigaal wuxuu ahaa nin shaqaysta oo aan siyaasad shuqul ku lahayn, hay-ado u shaqeeya. Wuxuu u xidhan yahay sirdoonka Soomaaliya, weliba ninka Fahad Yaasiin la yidhaha arrinkiisu dhinac u dhaafilaayay. Madaxweyne Farmaajo, waxaanu taariikhda ku haynaa, Farmaajaan marka hore la hadlaya, waxaanu taariikhda ku haynaa in waddankan Somaliland la yidhaha uu xasuuq ka dhacay, cidda xasuuqa ka geysatayna ay tahay Dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo jeedaa faamiligu ka soo jeedo maanta ninkaad waddanka Soomaaliya haysta la ydhaha Farmaajo la ydhahdo. Arrinkan maanta Muqdisho ka dhacaya, qafaashada ee Cabdisalaan Axmed Cigaal iyo ragga kale lagu haystaa, waxay la xidhiidh la leedahay xasuuqii hore Somaliland looga geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leenahay, arrinkaa nooga soo jawaab. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa uun inaad sunnihii adeerkaa aad fulinayso oo aad ku dhaqaaqayso. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee uu xidhay Cabdisalaan Axmed Cigaal, waxaan leenahay Soomaali meel walba way joogtaa, ehelkaagu lixda gobol ee Somaliland meel walba way joogaan, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Maxay tole ma nihin dadka qafaasha, laakiin marka aad sidan u dhaqanto waxaa imanaysa in sidaa aad u dhaqmayso annaguna aan u dhaqanno.
Ninka sarkaalka ah Cabdisalaan Axmed Cigaal ee ku xidhan Muqdisho muddada dhowrka bilooda, ninkaasoo sharci darro lagu haysto, madaarkana laga qabtay, ninka uu dul saaran yahay oo xadhiggiisa ka dambeeya inuu yahay ninka nise haysta ee ku magac dheer Fahad. Ninkaasi cidduu yahayna waanu garanayna, cidda la caylada waanu garanayna. Qaar baa halka maraakiib wakiila ka ah oo Berbera jooga oo saacadda haddaanu dhaqaaqno aan Buur Madow la tigi karayno. Waxaanu sheegaynaa ninkaa haddaanu si deg dega u sii dayn, kuwa Hargeysa jooga ilmaadaradii waanu garan, kuwa Berbera joogana waanu garanaynaa. Wallaahi cadin Buur Madow baanu la tegaynaa. Farmaajona waxaanu sheegayaa, war Fahad, ma dadka laabaad meesha ugu dhiibatay oo dadka jeelash ku gur? Soomaali karmaarmes meel buu wada joogtaa. Dhibta halkaa ka dhacdaana Farmaajo adaa ka dambeeya oo lagu aanaynaya.
Qayladhaantana kasoo yeeraysa odayaasha dhaqanka kuwooda ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo taliyaha hadda haysta NISA Fahad Yaasiin Xaaji Aadan lagu eedeynayay in baryihii u dambeeyey uu beegsanayay shakhsiyaad isaga ka aragti duwan, siiba kuwa kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Fahad ayaa waxaa xilka madaxweynahan si rasmi ah ugu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo saaxiib dhow ay ahaayeen, waxaana dadka u dhuundaleela arrimaha hay-adda NISA ay sheegaan in Fahad uusan weligii xil sare ka qaban dhanka ciidanka ah dowladihii dalkiiska kala dambeeyey. Weli warka subax ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in diyaarad ay lahaayeen milatarigoodu ay ku burburtay Afghanistan. Milatariga dowladda Mareykanka ayaa xaqiijiyey in diyaarad ay lahaayeen milatariga Mareykanku ay ku burburtay bariga dalka, waxaana gobolkaasi lagu magacaabaa ay diyaaraddu kusoo dhacday Gazan. Maalinimadii shalayto ayay ahayd markii ay diyaaraddu dul hehaabaysay meel aan sidaasi uga soo fogeyn saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Afghanistan. Afhayeen u hadlay milatariga Mareykanka oo lagu magacaabo Cornel Zoni ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Waxaan baaraynaa oo aan xaqiiq u raadinaynaa cidda ka dambeysay diyaaradda ku timid burburkaasi. Cid wax ku noqotay ma jirto, waxaana raadinaynaa in cadow uu ka dambeeyey. Dagaalyahanada ururka Daalibaan ayaa horey ka sheegtay mas-uuliyadda diyaaradda ku burburtay bariga dalka Afghanistan, waxaana sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen idaacadda Simba waa naga intaa. Warkayaga cidda uu seegay simbanews.com ayay ka heli karaan. Nabadgelyo.
Ahlan wasahlan sahlan.
Warniyo, goormaa timid? Dibiddanba kuga ogaay.
Aniga shalyaa imid.
Shal maa timid?
Haa.
Alxamdulilah.
Marka xali raadiyaa daarta.
Haye.
Waxaanay maqlaa Simba, waa wareejiyaa Simba, Simbadaa maxabaniyo.
Idaacad bu waaye, Simba aa la yidhaha magaceeda.
Simba liwaax waaye.
Saca codkeedaa laga kasaa weyninka.
Sasa Simba nakuja.
Raadiyo Simba waa idaacadda islaamkii oo ummadaas u dhexayso. Ujeeddada guud iyo abbaartay ku shaqaysana waa astaan nabadeed.
Radio Simba ambaqaadka howsha bulshada ay u adeegtaa waa aslax qarameed oo akhbaaraadka adduunka ay aad u soo tabisaayo, idhehday tabinaysa iyo iibka suuqyada yaalla nooc walbay sharaxdaayo u sheegtaa inta moog.
Bagaash yaalla baqaarkiiyo maqaasiin afka jooga alaabtii ay ku daaday ii dhehday baahinaysaa irdaha loogu furaaye. Raadiyo Simba ogaada.
Radio Simba in maqashii ima dadaaliya ogeysiisyo muhiimay gaarsiisaa ummadoo dhan ee ruuxii idhah u baahdow ha moogaan, ha moogaan Radio Simba. Idaacadda Simba waxa ay ku taallaa daar